Meel allaale meelaad u raacdo iyo meelaad kala hadasho dadkani ma jiro. Korodhaqlay ka cabanayeen, naga qabtaay sidaanu eryanayna waa idinka arkay ee aanu dalbaa ugu yeelnay. Mid iska qoslaya oo cidba aan dhibayn yaa soo fadhiistay oo kuwa 3 milyan si caynkan, waayo koran dhaqlaa yaqaana abaalka sida loola ciyaaro nimankan iyo mujir maan guudhaadayey jeelkay liinta ku cabayaan, maan guudhaadayey, maan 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 guudhaadayey, war maxaan guudhaadaa. Kuwaasaa yaqaana alabkooda iyo dabagala iyo sirigii lagu len jiray, yaa kuwaasaa yaqaanay. Ma inaan dhigaad moodi ragga idin yaqaanaa waa raggii kaa idinku laayey inaan dhigaya moodina. Waayo qofku markuu bilaadamiirka yahay wixii dhacay ma oga iyo waxay ku dhaceen. Maxaa lagu laayay dadka? Nin ka jawaabaya ma jiro. Kuwii lagu laayay meeye? Ee dadka inuu bilaadamiir yahay idiin sheegaya, kaas dhagax may qaadan oo qori may qaadan oo budhan may qaadan oo tooreeye may qaadan. Kaasay leedahay doorasho doorasho ayaa lagu laayay. Dagaalkaasi waxay ku leeyihiin wuxuu bilaabmay 4tii subaxnimo, salaadii subax, isagoo uuraa buu socday. Ya markaa bal wixii lagu dilay egeg ka hadli maayo, kuwii ku laayayna waa joogaan. Dadkan inay baaba yihiin baan idiin sheegaya. Dadkan aynu la hadlaynaa dad yoobelkaaf seexday iyaynu leenahay waryaadhehe miya malaa waynu beri horeynu layna rogaybe ee weynaan sogayne, malaa cadaabihii iyo dhul baynu ka qaylanayna. Anigu ma garanayo dee, waan yaabana. War ma 10 inan baa la waayey oo isku mabda'a? Ma jirto, lama waayin. Waxbaa jira, waxbaa jira. Waayo qofka meel kasta wuu ka socon karaa marka laga physical, financial, marka dhulkaa laga abuse gareeyo dhaqaalaha iyo jirdilka iyo, laakiinse marka tan lagaa qabsado ee lagaa abuse gareeyo sidaad ku kacdaa habarteed bay tahay. Hase yeeshee rag baa kaca, waayo dadku waa kala damiir adagya ya dadku waa kala fikrad. Mid baa arkaya khaladka, markaasuu markiiba odhanaya waryaadhehe ilaahay laga yaabo. Daalinkiibaa halkan fadhiya masoo ninkani fidmu wadaa, reerkiiba waa ku soo jeedinaya. Inna lilaahu hadda waa ninkii wanaagga waday yaa la eryanaya. Waa itisaamey hayaay, waa shabaabey, dowladda kaloo la shaqeeyaaye, waa Hargeysa buufinteedii. Qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirkuna waa ka caadi. Bal dhibaatadayna haysata eeg, iyo kaniisadaha iyo gaalada iyo waa ka caadi. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah waa nin dhibaato wada. Waxa aniga la arkaa qaar baa waxay yidhahdeen wax kalaa kugu shaqaysanaya. Bal waxa igu shaqaysanaya soo qabsada oo ka sheekeeya. Bal wanaag waxaan ahayn aan ka hadlayo sheega. Ilaahay ha laga boqo. Noloshiinaanu ka hadlaynaa sida loo noolaado. War magacaagii aad ku abtirsanaysay yaa la dilaalaya oo shuwaala loo soo xirtay iyo dhegedhego. Aan leenahay war waxaan iska qabo, annagaadna lala yaabaysa. Markaa kii kuu sheegayey ee magacaaga difaacayey ee adiga ku difaacayey yaad eryanaysaa. Waayo maxaad ku dhimanaysaa? $3 dilaal kuu soo diray yaad ugu shaqaynaysaa. Dee boqor intii yaraydna waa iska dad Hargeyso caynkan ya. Marka waxaan leeyahay waryaala, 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 Isaaqow, meel aynu u soconno iska yar ya, meel aynu u soconno wallaahi waa iska yarta. Innaga isku soconna, bini'aadmi aynu soconna iyo bini'aadmi aynu wax la yeelanayna iyo waxaynu wada yeelanaynaa ma jirto. Maxaa lagu diiday?
In reer waliba degaankiisa xor ugu noolaado oo afqadhmuunka la joojiyo. Maxaa lagu diidaya? Ilay dowlad noqon weyne waa 34 bay maraysaa iyo qadaadiice weydi sidee salaadani xaggay ka dhixmin laada? Weli weli mid baan soo fadhiistay buu yidhi nimanka hartiyaadna haysa soo dhiibeen. Waxa inta waxaa la wareegaysaa ee nacasnimada iyo handhikaabnimada la wareegaysaa, walle iyo billeed nabadi waxay jirtaa cirka inta cirku inoo jiro, inta cirku inoo jiro. Marka innagaa isgeli doona oo waxaad arki doontaan garweynta Ceerigaabo ka naqnaqle oo iyadu iskashay, biciidahoo iskalay, solomada oo iskashay, booran oo iskashay, Daahir dhulus loo isgalay ayaan idin daawasiinaya anigu. Waayo munaafaqadu maba dhammaataba. Haddaad baasha munaafaqadda aad gasho ma dhammaanayso. Siday kuula socoto jilib tu jilib tu jilib tu jilib tu jilib iyo waxay kula gelaysaa daaradaadii, adiga daaradaadii ilmadeeradaa ruma yaa kala saqarsanaya. Haddaba kuwii labadii naaba walaalahaaye iyay kuula gelaysaa. Misaan afartan nine ilmo hebel iyo afartan nine ilmo hebel, haddaba waa isku dhiig yay dalaq kuula odhanaysaa baashu. Laakiinse wanaag haddaad waddo wuu fidayaayo, meel waliba waa macaananaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, munaafaqadii way soo afjarantaa. In yar baad lacag ku gul markaasaa dhowna xanuun aan la garanayn misaa loo xaggee lagu wadaa? Hindiya waxba waa lagaga qaban waayayo, Turkigaa la qabadsiiyey, waxba waa lagaga qaban waayayo, dabaddaa loo wadaa iyo Germany iyo meelahaasaa la doonayaa in lagu soo daweeyo, fiisayaal baa loo raadinaya. Waa wuxuu dhacay iminka, been idiin sheegi maayo. Wuxuu qabaa kansar calooraad dilaalku waa dhakhtar soo eeg iminka dhakhtar buu ka yimi. Waa inuu marka bila joogaba la tagaa laga soo dhaamiyaa, biyaa laga soo shubaa uurkan dee malax iyo balaayo iyo Ilaahay ka dhaami, Ilaahay kaa dhaami. Ciyaalkiisiina waa ka dhaansan yihiin. Ilaa waxa weeye hal xaaraani nirag xalaala ma dhashay. Wallahi saasa tumbe loo geliya. Si ma xasuusataan foostooyinkeenii marka dee intaynaan markii soo lagu soo noqday gas stationna maanaan lahayn moogte. Laba foostoo maran iyo foostada buuxisa saa loo saaraa, laba foostoo maran inta saa loo saaro, dabadeeto furkaa laga furaa, furkan xagga sare loo sii jeedaya magaranaysa halkaa dee daloosha. Markaa saa furta looga furo ayaa saa tumbe loo geliyo, wati saa loo odhan jiray, saasaa uurkiisa looga soo guraa. Tog waa ma Burco soo rogmatayba dexdii Burco. Dabeeto way naaqustaa, wuu soo noqdaa haddana waa kii waa malax. Waxaa ka dhaansanay dhiig dadeed, dhiig dadeed iyo bini'aadmi xaaraan nijaas lagu dallacay. Qaar buu lacag siiyaa musiyaasaaya sida yaa aniga igan idinla hadlaya. Berigii Sacad Yooniska lala dagaalamayay, niman biciido halkan jooga yuu lacag soo dira, wuxuu ninkaa assassination ha lagu dilo. Markaan dee yidhi waxaan lagu dhaaranaya miyaanu kitaabkii Ilaahay ahay? War mabuug ama ay ku qoran tahayba? Ilaa 7 jeer baa dhaarta jabiseene. Yaa waa maxay Habar Jecle waxaanaad wadaa? Haddana magacii baa nala sidataane dilaalkaa wada wanigii wixii ka shafay assassination. Anigii baa assassinationaba, anigii baa uuraa. Waayo halkan iminka markaan kala hadlayo iyo markaan ka baxo laba qof baana kala hayde. Iminka markaan idinla hadlayo ninkaa idin xadiisaya baana, markaan ka baxana 14 qof oo kalaana. Three times yaa biciid isku day kayra asli maydi baa ka mid ah weynadeerkii rumalkan jooga yili oo kuwan maaragtay daraagiska qaata ayaa la lacag sii lagaga xumbaysiiyo. Biciida awood istaabkii isku dilay. War waa nin wanaagsan, haddaba biciida isdilaya anigu ma ogi, iyagii ba isdilay. Dabeeto halkiiba operation-kii lagu joojiyey. Ile qaar baa kashifaye, ile dadkana waxbuu isu wada yahay. Qaar ilmaabtiyo ruma aanu nahay kuway dhaleen baa ku jiray.
Marka qaalkii markay maqlay o o o o waa wowge, halkaasaa biciide kubkiiyo bowdada kaga jab. Iminka reer Yonis nimanka la leeyahay, reer Yonis iyo Booranta, reer Yonis intan ku leeyay haddaan kiciyo, beri baanu Booranta isqabsanno Yirowe. Waxaan soo kiciyey, maan soo kicinaya, iyaga iska yimi 300 oo reer Yoonisa oo ilmaabtiyaday rumi dhaleen oo ilmo qaalade rogmad baa ka dhici waay. Masale waa ninkana waa ayo aanu la dagaalamayna. Boorantii yaa wada goojisay reer Yonis ka salaada maagmaaga. Imika dee aniga reer Yonis walaaladay dhaleen baa dee dhex fadhiya, kala qabtaay unbaa ka dhacaysa. Marka dadkani wuxuu isu yahayba ma oga, waayo ma arkaan dadkani siduu wax isugu yahay, laakiinse maxay arkaan? Dilaal walmalaaliya iyo suwaalu arkaa. Ree Iidle, Iidla Biciido yaanu walaalanahay. Isaguna wax dhowdhow ka sheekeynaya iyo meel yaro soke intay shuwaaliya wasaqee soo xidhatay. Marka uurkan dhaansan waa malax, malax alla kaa dhaami, malax alla kaa dhaami, yaa malax alla kaa dhaami. Marka bal waxaad ii soo qabsadoo dagaalkan ka socda, cidda riday, sida loo riday, ma malaalba ma dilaalba? Bal qoodhin iyo xeradin iyo anigu tusaale yaroon baan siinaya. Wuxuu hore ugu dhici waayey dagaalku eeg dilaalkoodaan idiin sheegaya. Markii 3dii malyan loo diiday, shirkana uu ku dhawaaqay, bal hadda dhegaysta, dagaalka dhulkubakayna uu dhacay, bal isu geeya, muxuu hore ugu dhici waayey? Ilaa awal hore bay halkaasay kala fadhiyeen. Miyaan caqliga aynaa kaga shaqaysanahayn? Miyaan mashruuc ahayn? 100 ninoo meel isugu yimi, yaa loo sheekaynaya? Yaa lala hadlaya? Idinka idin taalla. Inanta maxay tiri? Lugtaydaney marba ninku qaad way noloshay ka quusata. Magacayganow mar mukhbaarad noqo, marra shuwaa la xidho, yaa marra sac dhegede. Maxamuud wadaadada Maxamed Muuse leeyi, yaa belo oo belo magacayganow annagaasi soo rogi buu yidhi. Ninkii geeliisa la qaaday muxuu yidhi? Geelii lala teg, musiima lala tegi. Haa, iska daadeer, alla sii socde, anaad soo rogi. Muxuu uga socday taa? Yaa siday? Bal caqligiina isweydiiya. Haa, dagaal baa dhulkay ka bilaaday, yaa riday? Su-aal ma aha inaad dagaalka ku toos toosto. War wax eeg, wax waliba imika matalan nin meel waran gegan iyaad ku soo baxda, waa gegan yahay ee waad aragta ninka inuu halkaa waran yahay oo dee uu dhacay oo dee inuu dhaqdhaqaaq waxba toona aadan arag. Hadda isweydii, qofkii ma aragta, ma odhanaysid qofkan yaa dilay. Waxaad eegaysaa adigaan qofkii gaadhin oo arka halkaa inuu yaallo ayaad hareeraha eegaysaa. Bal horta waxaan qofkan dhacay wax adeentiyo u dhow. Waa maskaxda bini'aadmiga sida u obareed garaysaan idiin sheegayna, malaa wadi seexatay. Adigaan qofkii gaadhin oo u tegin oo inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu suxsan yahay, in midi lagu dilay, in xabad lagu dilay, in xadhig lagu baktiyo aadan kala garanayn yaad horta eegaysaa. Adaan uma gaadhin hareerahaad eegaysaa. Waanaadhe ninkan meesha dhacay maxaa ka dhow hareeraha? Markaad waxba ka weydo ee aad cid adeentiya iyo de qofna weydo, yaad ku soconaysaa qofkii ku dhowaanaysa, sidaasaad qofkii ku dul tegaysa. Laakiinse iska dul tegi maysid dee. Dagaalkaa iska dul tegine yaa riday? Waxaanu ka socdaa yaa riday. Shirkan iyo dagaalku maxay kala yihiin? Habar Jeclaa shiraysay, 2 saacadood buu ahaa, saddexdii baa la fadhiistay, shantii baa laga kacay, dagaal baa dhulka ka dhacday. Miyaan reer la baabiinaya aanu ahayn? Yaa waday? Yaa waday? Miyaanu dilaalahayn? Yaa waday? Inta kaasi Habar Jeclo ku dhex jiro hooyadeed bay ka tahay inay aayeelo. Maalinta Habar Jeclo ogaatay ninkaasi inuu dilaal yahay, yaa Iminka Suldaan Mukhbaarad waa laska wada wadan karaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, inunbuu cidhib leeyahy. Wallaahi baanu dilaalku, wallaahi baanu cidhib lahayn oo bilaahi lahayn oo tallaahi dhaqanka uu ku shaqaystaa. Wallaahi kuwa tiinarka cabbaa, anigu 2 sannadood oo buuro ah yaanu wada hadlayna oo dee wada sheekaysanayna telefoonka marba waa markuu dee uu iska dhigayay, waayo waa laba 33 carab le wey. Kelmad xalaala ku odhan maayo. Haa, garaadadii baan la hadlayo, inaan garaadadaba tuumbooyin noo wada socdaan oo garaadadaba anigu weligay nin been idiin sheegi maayo. Halow caaqilkooda iyo garaadkooda markay dee caadiga ahaayeen, aan balaayada iyo baas ku dhicin ee aan la kala dhiman, waan aqaano, waan la hadhadli jir oo suldaanka guud ee Warsangeli baan la hadli jir. Imika dee ilaa nabadgelya iyo waxbaan wadaa, been wallahi idiin sheegi maayo iyo walaalkii. Laakiinse intii markii rogmadku dhacay halow ma odhan. Maxaan halow odhan? Ummad laga gardaran yahay oo guryahoodii lagu duulayo oo degaankoodii lagu duulayo, isdhinac taag mooyaane. Dee inaadeerow maxaa jira iyo saa iyo maaha garoocis been wadagaraadadii waa caynkan, maxaabiistii baan la hadlo waa caynkan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beenta dirqi iyo allaahu yuu kaga qaaday koronku, dirqi intaa in la eg buu kaga baxsada. Saasay ugu tartameen. Tartankii aynu wada gallay waan kaga tegay umdhe buu yidhi koronka intaa in la eg yaa intaas kaga baxsada. Saddexda kelmade uu yidhaahdaa saddexdaba waa been. Saddexda kelmadeed oo uu dilaalku yidhaahdaa, wallaahi saddexdaba waa been oo bilaahi waa been. Kelmad xalaala uu yaqaanaa ma jiro. Waxa kaloo yaqaanaa isku dirista, waxaanu yaqaanaa sida dibjirada lacagta loogu diro. Waa ninkii gabay ii soo diray niman Dhulbaantoo malaa naamaanaya WhatsAppka. Ila dhegeyso, waa layna ammaanayaa. War wuxuu ma maqasba? Dumarka ayaa ammaanta jecel. Marka waxay maraysaa shir 2 saacadood oo yidhi reer baa shiraya oo laba nin oo biciidi, nin mukhbaaradu ooyaya iyo ninna 3 milyan ba iga galay loo shiray. Wax allaale wax ka soo baxay wallaahi baana jirin. Waayo munaafaqad maxaa ka soo baxaya? Ila waa rag isaystee. Aniguna halkan yaan dowlad ciro yaan lay daba marin. Waayo wuxuu doonaya Suldaan Mukhbaarad inuu dowladda la shaqeeyo, mukhbaaradiisa iska shito, mashruuciya ka soo qaato huluul iyo meelaha marba jingad waa projectigii adhiga iyo ya reer la baayacayo oo la kala iibsanayo oo la kala rogrogayo sida camarka iyo maaragtay hargaha. Kana camar buu leeyahay, waa hal hordufla, waa caynkan iyo caynkan. Dilaalkuna wuxuu doonayaa inay u socoto. Wakaa inankiisa yaraa wasiirkii baaskoolada ku qabanaya, waayo asaladiisiiba xaaraan ahayd oo wixii dhalay baynu aragnay dee, oo innaga shuwaalaynoo soo xidhay iyo weesaaqiyo yaa Hargeysana garan maysa oo ku xumbaynaysaa tayar oo la abaahiyaya. Wallahi weli rag horta anigu dadkii anigu meelay ka dhaceen garan maayo, waayo dadkii halkanaa go'day nasabnimadii. Yaa wuxuu yidhi haddaad dhimanaysa dhareerkaa la iska duwa sidii nin u dhimo, laakiin se adoo hebel hebel daba taagan hadday naftu kaaga baxdo dee aday ku taalla, adiga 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 ayay ku taalla. Annaga nin dad la iibsanaya ma nihin, waanaanu u sheegaynaa. Inta kale haddaa iibsataban iyo dadkayga inta ila caqliga ah waxaanu samaynay badbaadada Habar Jeclo oo dawacadii iyo alaabteedii iyo sawirkeedii dulmi bay ku sawirteen gawaadhi intay wax iga xadeen oo kuwa uraya solomadowe tuugtaaba ugu horreeyey ee marba awr yaroo wacaysi aadan ka soo cararay iyo ri yaroo ka soo fardhatay sirajoogga ku cunaya. Markaasaa qaar biciida oo dugaaga oo dad dhuxul iska guranaya dilay. Waa nimankii yidhi dee Waa ninkii yidhi Suldaan Mubaarak, nabadda Dhulbahantow waad ogeydeen, colaad baa nagu kaliifteen, waad ogeydeenoo nabadda aamusnaan baan idinkula qaadan. Qoodhiin iyo xeradiin nin cira leh oo garhku caddaaday oo waxaa la soo fadhiistay.